Ramla Cali oo ah gabar Soomaali ah ayaa mar kale taariikh u sameyneysa dalkeeda, iyada oo noqonaysa haweeneydii ugu horeysay ee ka soo jeeda Soomaaliya una tartanta ciyaaraha feerka Olombikada. Ramla ayaa maalintii Sabtida ku shaacisay barteeda Twitter-ka inay u soo baxday ciyaaraha. Waxay noqonaysaa haweeneydii ugu horeysay ee abid si xirfadeysan feerka ugu tartamaysa ciyaaraha Olombikada iyada oo matalaysa Soomaaliya. Tallaabadani ayaa imaaneysa iyada oo ay ciyaaraha Olombikada bilaabanayaan bishan. Soomaaliya ayaa sanadkan haysata ciyaaryahano ku matalaya Olombikada. Ramla Cali ayaa tartanka Olombikada waxaa ku wehelisa Muniira Warsame oo iyana Soomaaliya ku matalaysa qaybta orodka. Ramla ayaan la safri doonin kooxdeeda sida ku cad qoraalka ay soo dhigtay Twitter-ka, balse saygeeda ayaa la joogi doona guul iyo guul darraba. Ka qaybgalka Ramla ee ciyaaraha Olombikada ayaa horumar weyn u ah tartanka feerka ee Soomaaliya. Ramla iyada oo da'yar ayay qoyskeeda ka qaxeen magaalada Muqdisho xilligii dagaaladii sokeeye. Qoyska Ramla ayaa dagaalada ku waayay walaalkeed oo 12 jir ahaa. Ramla oo hadda 31 jir ah waxay sheegtay in hadafkeedu uu yahay inay noqoto qofkii ugu horeysay ee Soomaali ah ee ka qaybgala tartanka Olombikada feerka. Ramla Cali waxay barashada feerka bilowday markay dhowr iyo toban jir ahayd. Hooyadeedna waxay u sheegi jirtay in ujeedkeedu yahay jimicsi ee aanay tartanka doonayn. Ramla Cali ayaa ku guuleysatay tartanka feerka ee Ingiriiska sanadkii 2016kii. Waxay haatan heshiis la gashay shirkad qaabilsan tartanka feerka oo lagu magacaabo Matchroom. Ramla aabaheed waxa uu ahaan jiray imaam, waxayna ka qalin jebisay jaamacad, marna waxay ka shaqayn jirtay shirkad sharciyada qaabilsan. Laakiin waxay soo rawixi jirtay goor dambe oo habeennimo ah. 6 bilood kadib ayay ku noqotay ciyaartii oo nolosheeda ay aad saameyn weyn ugu yeelatay. Waa haweeneydii ugu horeysay ee Muslimad ah ee ku guuleysatay tartanka feerka Ingiriiska. Muddo dheer ayay hamigeeda ka qarinaysay qoyskeeda oo aanay doonayn inay ogaadaan, waxa ayna ka cabsi qabtay in aanay u oggolaan. Waxaa la joogaa xilligii aan xoojin lahaa himiladayda, waa mid weli taagan riyadayda ku aaddan ka qaybgalka tartanka Olombikada. Waxaan ku faraxsanahay in aan bilaabo safarkaas, ayay tiri Ramla. Mid ka mid ah dadka garabka u ah Ramla waxa uu yidhi, sheekada Ramla waa mid khayrul caadi ah oo dhiirigelin leh. Heerkan in ay soo gaarto waxay soo martay dhibaatooyin badan. Ramla waxay ku biirtay shirkadda Matchroom, shirkaddaas oo taageeraysa qaar ka mid ah dumarka wanaagsan ee u taagan xuquuqda dumarka dunida. Waxay joogtaa goobtii ugu habboonayd ee ay ku gaari karto riyadeeda ah in ay Soomaaliya ku guuleysato tartanka caalamiga ah ee feerka. Soomaaliya weligeed kama aanay qayb gelin tartanka feerka ee ciyaaraha Olombikada. Laakiin Ramla Cali waxa ay doonaysaa in ay labada arrimoodba ka dhabayso, hadday guul ka soo hoyso iyo haddii kaleba. Ramla waxa ay noqonaysaa in ay isku dayga arrintaasi guul u yahay. Mar baa qof dumar ah fariin iigu soo diray baraha bulshada. Waxay tidhi gabadhayda ayaa daawatay wareysi lagaa qaaday, kadib waxay bilowday in ay feerka barato. Waana 10 jir. War fiican buu ahaa oo waxaan is idhi haddii aad sidaas dadka qof dhiirigeliye ugu noqoto, waabad guulaysatay, ayay tiri Ramla.